أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: والقبر qabrigu rawdatun waa beerjardiino, waa aseenda oo min riyaadi aljannati jannada beeraheeda ka mid ah, aw xufratun ama waa qaxaab oo min xufari niiraani naaraha qaxaabyadooda ka mid ah. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bilbacthi soo saarista iyo wa jazaa'i alacmaali acmaasha la iska abaalintooda yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda dhexdiisa la iska abaaliyo. Walcardi wabilcardi bandhiga ayaan rumaynaynaa, walxisaabi wabilxisaabi ayaan rumaynaynaa, wa qiraa'ati alkitaabi kitaabka la aqrintiisa ayaan rumaynaynaa, wathawaabi thawaabka ayaan rumaynaynaa, walciqaabi ciqaabka ayaan rumaynaynaa, wasiraadi siraadka ayaan rumaynaynaa, walmiisaani miisaanka ayaan rumaynaynaa. Waljannatu jannada iyo wannaaru naartii makhluuqataani waa laba la abuuray, laa tafnayaani ma baaba'ayaan, walaa tabiidaani mana halaagsamahayaan. Wa ina allaha ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday khalaqa ilaahay wuxuu abuuray aljannata jannada, wannaara naartana wuu abuuray qabla alkhalqi makhluuqa ka hor. Wa khalaqa lahumaa liljannati wannaari wuxuu ilaahay u abuuray labadooda ahlan dad u qalma. Faman shaa'a ilaahay ruuxii uu doono, man qofkii shaa'a ilaahay uu doono minhum khalqiga ka mid ah, aa'ilun wuxuu u dareerahayaa ilaljannati jannada xaggeeda fadlan fadli daraaddii oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waman qofkii shaa'a ilaahay uu doono oo minhum addoommada ka mid ahna aa'ilun wuxuu u dareerahayaa ilannaari naarta xaggeeda cadlan cadaalad awgeed oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kullun dhammaan oo min alkhalaa'iqi khalaa'iqda ka mid ah yacmalu waa uu samaynahayaa limaa liladii camalkii qad furiqa kulliga loo mariyey lahu camalka loo mariyey. Wasaa'irun waa kii u soconahaya ilaa maa shay intii ka amaagoo khuliqa kulligii lahu maaga loo abuuray. Waalkhayru khayr iyo washaru shar muqadaraani waa laba la qorsheeyo la qoondeeyo alalcibaadi addoommada korkooda lagu qorsheeyey. Walistidaacatu istidaaca allatii istidaacadaasoo yajibu an yahbutu bihaa iyada uu ku sugnaanahayay alficlu falku oo min naxwi tawfiiqi waafajinta naxwigeeda istidaacadaasi ah, kuduwidda naxwigeeda istidaacadaasi ah, alladii tawfiiqaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn an yuusafa almakhluuqu makhluuq in lagu tilmaamo bihi tawfiiqa, fa hiya istidaacadu maca alficli falka la jidhkiisa ayay ahaatay. Wa ama alistidaacatu istidaaca oo min jihati sixati caafimaad qab iyo walwusci karis iyo watamakuni suurtagashi jihadiisa ahaatay, wa salaamati alaalaati iyo aaladaha badbaadadooda jihadeeda ahaatay, fa hiya istidaacada macnaheedu saa uu yahay qabla alficli falka hortiisa ayay ahaatay. Wa bihaa istidaacada ayaana yatacallaqu alkhidaabu hadalka ilaahay uu ku maray oo ku saabsan yahay. Wa huwa khidaabka ilaahay kamaa qaala waa sida uu yidhi oo kale tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday laa yukallifu allaahu ilaahay ma mashaqeeyo nafsan naf ilaa wuscahaa taagteeda iyo karaankeeda uun mooye. Wa afcaalu lcibaadi addoommada falalyaalkoodu khalqullaah waa ilaahay abuuristiisa, wa kasbun iyo shaqaysi kasabkaasoo minalcibaadi addoommada xaggooda ka ahaaday. Walam yukallifhum addoommada allaahu ilaahay kuma mashaqayn tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday ilaa maa camal uun mooye oo yudiiquuna addoommadu ay awoodaan. Walaa yudiiquuna addoommaduna ma awoodaan ilaa maa camal mooye kallafahum ilaahay uu ku mashaqeeyey. Wa huwa ayilmadkuuru hadalka lasoo sheegay tafsiiru laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah fasiriddeeda. Naquulu waxaan odhanaynaa laa xiilata xiilad iyo tab liaxadin qof uma sugnaanin, Walaa xarakata nuuxsi iyo dhaqaaq liaxadin qof uma sugnaanin, walaa taxawula wareegid liaxadin uma sugnaanin can macsiyati illaahi, ilaahay caasintiisa xaggeeda laga wareego, ilaa bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmadiisa uun mooye. Walaa quwata taag liaxadin qof uma sugnaanin calaa iqaamati daacati illaahi, ilaahay daacadiisa la ogisteeda korkeeda qofna quwo kuma lahan. Wathabaati wa calaa thabaati iyo sugnaasho dusheeda oo calayhaa daacada dusheeda lagu sugnaado, ilaa bitawfiiqi illaahi, ilaahay waafajin iyo kuduwidiisa uun mooye. Waxaa musanifku uu noogu soo guda jiray caqaa'idkii Ahlusunna Waljamaaca, khusuusan qeybta la yidhaahdo samciyaadka oo uba badanba caqiidada. Wuxuu yidhi: walqabru qabrigu rawdatun waa beer jardiino ama waa aseendo, beer mirood, waa beer mathalan looga qasdahayo bilic iyo miro labadaba looga qasdahayo un. Qabrigu marka waa beer sidaas ahoo aad iyo aad u bilic iyo muuqaal fiican, rawdadaasoo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid ah, aw amase xufratun ama waa qaxaab oo min xufari niiraani, naaraha qaxaabyadooda ka mid ah, ama waa bohol qofka ku hoobta ama ku dhaca rajo dambe uusan lahayn qabrigu. Macnaa waa meel hoog u diyaarsan qofkii ilaahay uu ugu talagalo. Qofkii ilaahay uu ugu talagalana waxaa qabrigu uu u noqonayaa meel uu ka weheshado ama ka daawado mansilkiisa akhiirka ah, meesha ugu dambayn loo wado, saadaal iyo sasaanteeda meeluu kasii fiiriyo iyo qabrigu uu yahay. Haddii meel fiican loo wadana hadda raad barwaaqo iyo nicmo ayuu ku arkaa, haddii meelaan fiicnayn loo wadana raad dhibaato ayaa uga muuqda. Ictiqaadkeennu waa sidaas oo haddii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba sidaan lafteeda ahaa, sidaasaan annaguna aaminsannahay. Wanu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa bilbacthi, soo saaridda oo noloshaa nolol ka dambayda inay jirto, taas ayaan annagu qabnaa. Wa jazaa'i alacmaali, iyo acmaasha abaalintooda, qofku shaqooyinka uu qabtay in laga abaalinhayana waa aaminsannaho, waa rumaysannahay. Yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda laga abaaliyo. Walcardi ayaan annagu rumaysannaha bandhigga, acmaashii qofka lasoo bandhigo muuqaalkeedii sidii uu u qabanhayay siday ahayd ayadoo ah in lasoo bandhigo lasoo hordhigo hayow. Walxisaabi, xisaabka ayaan rumaysannahay, wuxuu qofku uu sameeyey malaa'ig la diyaariyey oo kala xisaabtamaysa inay jirto. Wa qiraa'ati alkitaabi ayaan rumaysannahay, acmaashiisa qofka kitaabkii lagu qoray aqrinta uu aqrinahayana waa rumaysannahay. Wathawaabi ayaan rumaysannahay, abaalkii wanaagsanaa iyo walciqaabi, ciqaabkii. Wasiraadi ayaan rumaysannahay, siraadkii ayaan rumaysannahay, waa marinkii mowqifka xisaabka laga raacahayey, laga marahayey oo lagu gaarahayey jannada uun qofkii ilaahay ugu talagalo. Walmiisaani, miisaanka ayaan rumaysannahay, aalad ilaahay uu diyaariyey oo addoommada acmaashooda khayr iyo shar waayaha lagu miisaamhayo oo kafadale sida miisaanada la yaqaano ay yihiin. Waljannatu, jannadii iyo wannaaru, naartii, makhluuqataani, waa laba la abuuray, laa tafnayaani, ma baaba'ahayaan abaddan weligood, walaa tabiidaani, mana halaagsamahayaan. Janno iyo naar horay ayaa loo sameeyey oo hadda qur'aanku waa kan uciddat lilmuttaqiina iyo uciddat lilkaafiriina waa tala leeyahay, waa la diyaariyey, mu'miniinta loo diyaariyey tan jannada ah, naartana waxaa loo diyaariyey. Hadda waa la diyaariyey macnaheedu waa wax samaysan, waxaan samaysnayn waa la diyaariyey lama yidhaahdo. Annagu marka waxaan qabnaa janno iyo naar horay in loo sameeyoy diyaarsan yihiin, xaalkooduna inuu yahay dib inaanay u baaba'aynin. Maxaa yeele ilaahay khaalidiina fiiha marar badanaa qur-aanka lagu soo qaaday, khaalidiina fiiha way ku waarahayaan ahlujanna iyo ahlunaar qolol markii laga hadlahayo. Labadaa qeybbana haddee qolooyin bidacdahan ku khilaafsannaho iyagu janno iyo naar ma samaysna qolyo leh ayaa jire, markii xagga la tago ayaa la samaynhayaa, iyo qolooyin le way samaysan yihiin laakiin waa mu'aqad, naar iyo jannadu sida jahmiye ay qabto way baaba'ahayaan, iyo qolooyinka wahaabiyada ah oo iyaguna qaba naartaa baaba'aysa jannaduna way joogaysaa. Fikrigaas ma ahan fikrun yutarjimu aw yumathilu ahla sunnati waljamaca. Ahlusunna Waljamaaca fikri ka warbixinahaya ama matela ma ahan. Ahlusunna Waljamaaca fikrigeedu waa kan janno iyo naar annagu waxaan qabnaa inay yihiin wax diyaarsan oo abuuran binusuusi alqur'aani uciddat sida ilaahay uu yidhi. Waxaa sidoo kale dhinaca dambena aan ka qabnaa inaanay baaba'aynin sida ilaahay qur-aanka khaalidiina in badan uu ku yidhi. Wa ina allaha ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday khalaqa wuxuu abuuray aljannata jannada iyo wannaara naarta qabla alkhalqi, qabla baqiyati alkhalaa'iqi, uunka kaleeto intuusan samaynin ayuu ilaahay jannada Iyo naarta uu sameeyey, macnaha waa khalqigii uu ugu talagalay, khalqigii iyaga uu ugu talagalay intuusan samaynin ayuu iyaga sameeyey. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray lahumaa liljannati wannaari, janno iyo naarna wuxuu u abuuray ahlan, ahal ayuu u abuuray. Naartana dad ahal u ah, jannadana dad ahal u ah, jin iyo insi waxay noqdaanba. Faman ruuxii shaaa, shaaa Allaahu Ilaahay uu doono, minhum waayahay khalqiga ka mid ah, khalqiga ka mid ah, oo mantaasaa damiirka u laabanayaaho hadda xagga macnuhu jamc ka yahay. Faman ay aladiina kuwii shaa Allaahu Ilaahay uu doono minhum khalqiga ka mid ah, aa'ilun mankaasi wuxuu u dareerahayaa ila aljanna. Ilaahay makhluuqa qoladii uu doono marin iyo dariiq janna ayuu u astaynahayaao shaqo janna ayay qabanahayaanoo jannay tegahayaan. Fadlan fadli daraaddiisoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Oo nooca insaanka ahi duntiisuba inta badan waxay ka samaysan tahay almayl ila shahawaat, khaladaad inuu ka badbaado ma badna. Ee janno qofku hadduu tago waa un door Ilaahay, Ilaahay doorkiisa iyo ixsaankiisa waxa uu ku tegahayo un. Waman duulkiya man qofkii shaaa Ilaahay uu doono oo minhum khalqiga ka mid ah, aa'ilun mankaasi asna wuxuu u dareerahayaa ila annaari cadlan, garsoor iyo cadaalad oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, laa dulman, ma ahan xadgudub iyo dulmi. Qolyihii Ilaahay uu doonana naarta ayuu geeyaaho oo yucaamilu bihim bimuqtadaa ama biwafqi camalihim, bidibqi camalihim. Ilahay wuxuu qolyo dadka kamida kula dhaqmaa waxa ay sameeyeen wax u qalma, waxba uma saabiyo. Qolyahaasina marka hadda waxay sameeyeen unbaa lagu abaaliyey, cidna kuma xadgudbine, ayaguna naartay tegahayaan, walciyaadu billaah. Wa kullun dhammaan oo min alfariiqayni labadaa qolo ka mid a, qolada jannada loogu talagalay, kuwa naarta loogu talagalay, mid walbo ka mid a yacmalu wuu samaynahayaa limaa camal ayuu samaynahayaa qad furiqa kulligii lahu maaga loo faramariyey. Mid weliba wixii lagu dhalaaliyey ama loo dhalaaliyey oo looguba talagalo samaynahayaa, mid walba shaqadii loogu talagalo qabanahayaa. Wasaa'irun waa kii soconahaya ilaa maa camal intii ka ah khuliqa kulligii lahu maaga loo abuuray. Mid waliba wuxuu u dhaqaaqahayaa shaqadii loo sameeyey, shaqo kale u dhadhami mayso, mana qaban karo. Mid waliba waxa uu dhaqaaqahayaa, wuxuu ka shaqaynahayaa wixii talagalka Ilaahay uu ahaa, wax kalena ma samaysan karo. Walkhayru khayr iyo washaru shar muqadaraani waa laba la qorsheeyey cala alcibaadi addoommada korkooda. Khayr iyo shar Ilaahay addoommada korkooda ayuu ugu talagalay, iyaga ayuuna ku fuliyaa oo ay ka muuqdaan. Marka khayr iyo shar labaduba waxaa ictiqaadkeennu uu yahay inay yihiin wax Ilaahay ka soo fula. Qolooyin iyagu marka waxaa jira qaba uun Ilaahay khayrkaa ka soo fula ee sharta asagu shaqo kuma laha. Hay dadka qaarna waa laga yaabaa caamada mararka qaar hadalkooda inuu saasoo kaleeto u dhadhamo, inkastoo aysan ula jeedin oo yidhaahdaan Ilaahay, waxay yidhahdaan shar dhib ma abuurin Ilahay ama shib shar ma abuurin. Oo yaa kaloo loo hayaa hadde, yaa kaloo loo hayaa oo wax abuura? Ilaahay yaa abuura sharta iyo khayrka labadaba. Laakiin markii min baabi ta'adub la joogo iyo edabsi, waa in wixii qaabdarro iyo foolxumaa in la isla aado oo qofku naftiisa uu u nisbeeyo ama uu la aado. Laakiin xaqiiqatul amri markii la yidhaahdo adduunkan waxa ka dhacaya Ilahay unbaa abuuray oo sameeyey, cid kalena ma lahan oo looma hayo. Shar iyo khayr labadaba qorshayn Ilaahay ayay cuska yihiin, cid Ilaahay aan ahayn oo ay ka soo fushana lama arko. Ilaahay addoommada ayuuna ku dul qorsheeyey. Qofna khayra ka muuqanaya talagalka Ilahay sida uu ahaa, qofna waxaa ka muuqanaya khayr darro sida talagalka Ilahay uu ahaa. Walistidaacatu istidaaca allatii istidaacadaasoo yajibu an yahbutu uu sugnaanahayay bihaa iyada sababteeda alficlu falku uu ku sugnaanahayay, oo min naxwi tawfiiqi istidaacadaasi waafajin naxwigeeda ah, kuduwid naxwigeeda ah, alladii tawfiiqaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn an yuusafa in lagu tilmaamo almakhluuqu makhluuqu bihi ladiiga. Fa hiya istidaacada noocaasihi maca alficli laa qablahu walaa bacdahu, ficilka la jirkiisa ayay ahaatay, kama horrayso kamana dambayso. Wa ama alistidaacatu amaa istidaaca oo min jihati sixati caafimaad qab iyo walwusci karis iyo watamakuni suurtagashi iyo salaamati alaalaati aaladaha nabadgelyadooda dhankeeda ahaatay, fa hiya istidaacada noocaasihi qabla alficli falka hortiisa ayay ahaatay. Wa bihaa istidaacadaa sababteeda ayaa iyadaa istidaacadaa ayaana yatacallaqu alkhidaabu khidaabku uu ku maran yahay oo ku saabsan yahay. Wa huwa khidaabku kamaa qaala tacaala, waa Ilaahay siduu yidhi: laa yukallifu allaahu Ilaahay ma mashaqeeyo nafsan xil Ilaahay uma diro naf ilaa wuscahaa karaan iyo taagteeda uun mooye. Masaladan alistidaaca laba macno u kala qaaday musanifku. Wuxuu leeyahay istidaacadu waa laba qaybood. Qaybi falka kama harto, way la socotaa. Qaybna ficilku waa uu ka dambeeya, iyadaa ka horreysa. Istidaacada marka falka la socota waxay tahay istidaaca oo macnaheedu uu yahay kuduwid wixii la isku duwo, oo hadda kuduwiddu ficilkii Way la socotaa. Shayga qofka haddii lagu duwo, hadda waaba lagu duwo, kuduwiddii waxay ku muuqanaysaa inuuba ku kaco wixii uu sameeyo uun. Kuduwiddii inuu sameeyo ficilkii ku muuqanaysaa. Marka istidaaca oo macnaheedu yahay kuduwid waa hawl Ilaahay, ayadu ficilka kama horeyda kamana dambaysa, way la socotaa. Marna istidaacada waxaa loo adeegsadaa qofkaani imkaaniyaad waxyaabihii shaygan loo dira suurtagal uga dhigi lahaa ma leeyahay, wixii suuragal uga dhigi lahaa. Matalan salaadaas samey la yidhi, hadda salaadaas inuu sameeyo wixii suuragal uga dhigi lahaa bacda tawfiiq waxay noqonayaan xibnihii uu ku qaba lahaa, acmaashay u baahnayd sidii ugu dhaqdhaqaaqi lahaa, aafa inuu ka nabad qabo, cillad inuu ka nabad qabo, caqligu u bed qabo, umuuraha noocaasoo kaleeta ah. Istidaacada marka macnaheedu markuu noqdo ficilka wixii uu ku qaba lahaa oo suurtagal uga dhigi lahaa inuu qofkaani leeyahay, markii istidaacada macnaheedu saas uu noqdo, istidaacadu iyadaa horreysa, ficilkuna markaas waa ka dambeeya. Midda khitaabka Ilahay uu ku tacalluqo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha laleeyahay, wuscigaa la sheegahayana waa istidaacada macnaheedu uu yahay sidaas. Ilahay naf ma mashaqeeyo ilaa wuxuu ku mashaqeeyaa waxa ay suurtagal u ah, wax suurtagal u ah, ay u caafimaad qabto, xibnihii u fayoob yihiin, ay samayn karto, suuragal u ah, waa waxaas waxa Ilahay uu ku kalifay. Istidaacada marka macnaheedu sidaas uu yahay waa midda ficilka ka horreysa oo ficilka ka hor qofku inuu leeyahay la rabo si uu ficilkii ugu suuro gashado. Midna istidaaca macnaheedu waxa uu yahay waa qofka kuduwidda wixii lagu duwo. Kuduwidda marka waxa lagu duway midda ah qofku shaqo kuma laha, wixii in lagu duwo khayrka ahaa wax shaqaha uu ku leeyahay qofku lama arko, waayo waa hawl Ilaahay, waa hawl Ilaahay. Iyada ficilkuna waa la socdaa. Shayga haddii lagugu duwo, hadda kuduwiddu waa samayntii shayga in lagu suurogeliyo, samayntii shayga in lagu suurogeliyana hadda waxayba ku muuqanaysaa inaad samayso uun. Marka istidaacada macnaheedu uu yahay waafajin shaygii la waafajiyo qofka lagu duwo, taas waa hawl Ilaahay, ficilkana iyadu kama dambaysa kamana horreysa, way la socotaa. Amaa midda ah qofku wixii uu ku qaba lahaa afcaasha inuu leeyahay, ficilkan loo diray wixii uu ku qaba lahaa inuu leeyahay, middaasi way ka horreysaa iyadu ficilka, way ka horreysaa ficilka. Midda Ilaahay hadalkiisa uu ku maran yaho laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha laleeyahana waa middaas. Ilaahay qofku shaqada uu u diro dhabarka u saaray waa shaqa uu ka bixi karo oo imkaaniyaadkeedii iyo wixii uu ku fusha lahaa uu haysto. Shaqada wixii uu ku fusha lahaa hadduusan haysan maba loo dirinba. Salaaddii waa ka caajiz, zakadii maba haysto xoola uu ka zakeeyo, hadda imkaaniyaadkii istidaacada maqan soo maahan, maba saara hawshaas uma taalo. Marka midda ficilka ka horreysa waa midda macnaheedu uu yahay imkaaniyaadkii ficilka qofku inuu haysto, waana middaas midda Qur-aanku uu ka hadlahayo. Amaa midda hore oo Ilaahay hawshiisa ah, kuduwidda qofka lagu duwo wixii danta u ahaa, taasi ficilka kama horreysa, way la socotaa, waana hawl Ilaahay. Waa la fahmay ilata. Walistidaacatu istidaaca allatii istidaacadaasoo yajibu an yahbutu uu sugnaanahayey bihaa iyada sababteeda alficlu falku uu ku sugnaanahayey, oo min naxwi tawfiiqi istidaacadaasi ah kuduwidda naxwigeeda ah, alladii tawfiiqaasoo laa yajuusu uusan bannaanayn an yuusafa almakhluuqu makhluuq bihi ladiiga in lagu sifeeyo, fa hiya istidaacada macnaheedu sidaas uu yahay maca alficil laa qablahu walaa bacdahu. Istidaacada iyaduwa ficilku uu ku imaanahayo aanba la heli karin la-aanteed, ficilka aan la heli karin, oo macnaheedu yahay kuduwid qofkii lagu duwo wixii danta u ahaa, kuduwiddaasoo Ilaahay cid aan hayn aan lagu tilmaami karin, iyadu ficilka way la socotaa, kama horrayso kamana dambayso. Wa ama alistidaacatu amaa istidaaca oo min jihati sixati caafimaad qabka dhankiisa ahaatay iyo walwusci karista dhankeeda ahaatay, wixii uu karo qofku iyo watamakuni suurtagashi dhankeeda istidaacada ahaatay, iyo wasalaamati alaalaati aaladaha oo badqaboo nabadgala, aaladaha waa xibnaha wax lagu qabanahayo, fa hiya istidaacada jihatu sixa iyo wusci iyo tamakun iyo salaamatu alaalaat, istidaacada macnaheedu sidaas uu yahay qabla alficli falka hortiisa ayay ahaatay, ficilka way ka horreysaa. Wa bihaa istidaacada macnaheedu sidaas uu yahay, iyada ayuuna yatacallaqu alkhidaabu hadalka Ilaahay uu ku maran yahay. Hadalkan Ilaahay ee soo socda waxa uu ka hadlaana waa iyada. Wahuwa khidaabku kamaa qaala tacaala, waa Ilaahay siduu yidhi oo kale, waa sida Ilaahay uu yidhi oo kale, laa yukallifu allaahu Ilaahay ma mashaqaynahayo, macnaha xil iyo hawlma u dirhayo nafsan naf ilaa wuscahaa karaankeeda uun mooye. Wa afcaalu lcibaadi addoommada falalyaalkoodu khalqullaahi waa Ilaahay makhluuqiisa, khalqullaahi makhluuqullah waa Ilaahay midka uu abuuray. Wa kasbun waa kasab, kasabkaasoo min alcibaadi addoommada xaggooda ka ahaaday. Afcaasha waxaa la yidhaahdaa waa xarakada jismiga, macnaha waa dhaqdhaqaaqa qofka jirkiisa uu samaynahayo. Laba qaybood ay marka afcaashu noqdaan, ficil la yidhaha idiraari iyo ficil la yidhaha ikhtiyaari. Ficil idiraari la yidhaahdo waa ficil qofku shaqo uusan ku lahayn, Qofku markii masalan qabow badan oo kaleeto uu qabto, burjiynta uu burjiynahayo, ama da' xoog le qofka markii qabato oo kale lalaanta jarcinta uu jarcinahayo, waa fal shaqa uusan ku lahayn, ma cesho karo asagoo iskamana keenin. Kaa waxaa la yidhaha idiraari. Kaas waxaa la leeyahay addoonku wax luga kuma lahane, khilaaf la'aan waa hawl Ilaahay. Qofkaa iska ruxanahaya wuxuu iska keenaa maaha, wuxuu celi karana maahan, asagu shaqo kuma lahane, waa hawl Ilaahay. Haddii ficilku uu yahay idiraari, ficil qofka khasbaday uu yahay. Ficilka ikhtiyaariga ah ayaa aragtida muslimiintu ay ku kala duwan tahay, oo annagu mowqifka aan qabno waa midkan hadda musanifku uu sheegahayo. Qolooyin marka waxaa jira iyagu mowqifkaa mowqif ka duwan qaba. Annagu waxaan qabnaa ficilka ikhtiyaariga waxaa la yidhaahdaa waa alficlu asaadiru can ikhtiyaari almar'i wa qasdihi, waa ficilka qofka uga soo fula ku talagal iyo doonashadiisa. Masalan istaagaa tiri waa istaagtay, fadhiisaa tiri waa fadhiisatay, hadal, dhaqaaq, ficilada adiga qasad iyo rabitaankaaga la saaxiibaa waxaa la yidhaha ficlun ikhtiyaariyun. Iyagaas marka annagu waxaan ka qabnaa abuuristooda, in ficilkaas wax jira uu noqdo, cadam inta ka soo baxo wax jira inuu noqdo waa hawl Ilaahay. Annaguna maxaan ku leenahay? Annaguna waxaan ku leenahay iskuday iyo damac. Iskuday iyo damac kasabka waxaa laga cabira alqudra alxaaditha. Waxaan annagu ku leenahay iskuday iyo damac. Tusaale ahaan qofku waxa uu leeyahay fadhiga ama istaagga wuxuu ku leeyahay iskuday iyo damac. Iskudaygaas marka Ilaahay baa hadduu ku talagalo fulinahaye, Ilaahay hadduu ku talagalana ma fulinahayo. Asagoo qofka hadda fayoobi ku yimid oo fadhiyey wuxuu damcaa inuu istaago, maba dhacayso inuu istaago. Damcii waa la yimid, laakiin abuuristiyaa maqan, abuuristiyaa maqan. Qofku marka ficilka ikhtiyaariga isagu wuxuu ku leeyahay iskuday, waxa uu mukallaf ku yahana waa iskudaygaas. Qofka waxa loo naaro ama loo jannaynahayo waa iskuday, iskudaygiisa inuu khayr la aado, khayr darrana uu kala leexdo. Laakiin abuurista ficilka shaqo kuma le qofku. Waxa abuurahaya ficilka oo wax jira ka dhigahaya oo Ilaahay. Fikrigaas marka isagana waxaa khilaafsan niman la yidhaha Muctasilo, oo iyagu waxay leeyihiin qofku afcaasha khiyaarkiisa isaga uga soo fulayso, isagu uu doonanahayo ku talagelahayo, afcaashaas isagaa abuuraa, isagaa sameeya, isagaa sameeya. Awood Ilahay qofkaas uu ku beeray ayuu ficilka ku samaynaya, isagaana samaysanahaya. Fikrigaasi marka fikri Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan ma ahan, fikri Qur'aanku u markhaati furahayana ma ahan. Maxaa yeele Ilahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, idinka la idinla hadlaayo makhluuqa ah, Ilaahay isagaa lafihiina abuuroo idin sameeyey. Wamaa tacmaluuna, wamaa waladiina kii isagaa abuura, kiina isagaa abuuray, tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaad qabanaysaanoo shaqaana isagaa abuuray sida lafihiina uu abuuray. Ictiqaadkeenu marka waxa uu yahay Ilaahay sida annaga uu noo abuuray dhaqdhaqaaqyada aan samaynaynana sidoo kaleeto isagaa abuuray. Fikriga waxay sheegaan culimmadu ragga qaba nin ka mid ahoo weliba ashyaaqda afwaahadooda aan ka soo guurinay inuu yahay ninka la yidhaahdo Zamakhshari. Zamakhshari waxa uu ka mid ahaa raggii qabay fikriga ictizaalka, masaladaasna ay ka mid tahay khalqu afcaali alcibaadi, addoommada afcaashooda in addoommadu ay sameeyaan ikhtiyaariga ah. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa, la sheegaa gabar sunniyad ahoo waayaha ashyaaqda qaar la tilmaamo inay la dhalatay, yaa ninka la yidhaha Zamakhshari, oo nin xagga adabka markii la yidhaha ama culumta luqada markii la yidhaahdo jabal ama buur oo kale nin la ruji karo ama la liiji karo aan ahayn, iyo rag jeclaysteen inay caqiidada islaamka ku soo dabaalaan oo ay ficlan ugu sharxaan. Gabadhaasaa marka la siiyey la yidhi. Gabadhii marka markii loo aqal geeyey oo sidii haddee rag gabar iyo maaragtay nin aqal isugu yimid waxa ay samayn jireen la sameeyey, ayay waxay ku tiri Zamakhshariyow, sow caqiidadaadu ma aysan ahayn ninku ama qofku naftiisa afcaasheeda asagu inuu abuurto ikhtiyaariga ahaahuu yidhi. Waxaan kaa rabaahay tiri markii ugu horreysay oo aad ii timid xoog iyo xarakadii aad lahayd, bal mar labaad inta isku abuurto inaad haddana si fiican sidii yeesho. Waa hadda nin maaragtay dantuu lahaa gutay oo biyo baxay oo tabari ka dhacday. Soo ma qabtid afcaasha qofka khiyaarkiisa ku timaada asagu inuu abuurtay? Hadda bal waxay tiri xoog cusub inta isgelido isku abuurto, bal sidii marka hore aad yeeshay yeel. Hadda maxaa ka suuroobaya? Maxaa ka suuroobi maayaan. Marka waxaa la tilmaama xoogaa fikrigaas inuu ka soo foqay oo arrinta noocaas ay ku biirisay wax jira inaysan ahayn aragtidaasi. Annagu marka ictiqaadka aan qabno waxay tahay afcaasha la yidhaha ikhtiyaariga iyo idiraariga waxay uga duwan yihiin iyadoo qofku khiyaar uu leeyaho damac iyo doonis ayuu ku leeyahay keli ah, laakiin abuuris markii la yidhaha waxa abuurahaya waa un Ilaahay, waa Ilaahay waxa abuurahaya. Waxba adigu damcaysaa, wixii aad damcaysay waxaa laga yaabaa Ilaahay iraadadiisu inaysan ku dhicin inay fulaan. Wax aad qaban karta lama arki, waxaad samayn karta oo ma istaagi kartid, ma fadhiisan kartid haddii talagalku saas uu yahay. Adoo fayoobi ku yimid oo fadhiistay yaadan kacaynin intaad damacdo ishimliso Maba kacaysid hadda, intaaba lagugu talagalay, kicidba laguma ogola. Marka annagu waxaan aaminsannahay addoommadu afcaasha ikhtiyaariga waxay ku leeyihiin kasab, macnaha qudradooda xaadisada waxa laga cabiro waa damacooda iyo qasadkoodu inuu ficilkii ku tacalluqo, waa shaqo ay leeyihiin, laakiin fulinta ficilku waa hawl Ilaahay. Wa afcaalu lcibaadi, addoommada falalyaalkoodu, khalqullaahi makhluuqullah, waa Ilaahay midkiisa la abuuray, waa Ilaahay waxa uu abuuray. Wa kasbun waa kasab, kasabkaasoo min alcibaadi addoommada xaggooda ka aaday. Kasab waa doonad iyo waayah uqasid. Walam yukallifhum, addoommada Allahu Ilaahay kuma kallifin ilaa maa camal mooye yudiiquuna ay awoodaan. Ilaahay addoommada waxay kari karaan oo ay imkaaniyaad u haystaan waxaan ahayn uma dirin. Walaa yudiiquuna mabana awoodaan ilaa maa kii mooye kallafahum Ilaahay uu ku mashaqeeyey. Waxa Ilaahay uu u diray unbay ka soo dhalaali karaane, waxaan loo Ilaahay uusan u dirin ma ka soo dhalaali karaan oo ma ay qaban karaan. Macnaa wuxuusan Ilaahay ugu talagelin ma fuli karaan. Waxa ay fuli karaan wax loo fududeeyo, imkaan loo siiyey uun, wax sidaas ah mooye wax kalena Ilahay kuma kallifin. Wa huwa ay ilmadkuuru midka lasoo sheegay oo min ana Allaha tacaala lam yukalifhum ilaa maa yudiiquunahu walaa yudiiquuna ilaa maa kallafahum bihi. Waxaa lasoo sheegay oo ah Ilaahay inuusan ku kallifin waxay awoodaan mooye, waxa uu ku kallifo waxaan ahayna aysan awoodin. Tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwa ila billah fasirkeeda weye. Laa xawla walaa quwa ila billah macnaha ay ku fasirantaha waa sidaa uun. Addoommada Ilaahay uma dirin waxay awoodaan mooye, waxa ay uu dira maahane wax kalena ma awoodaan. Laa xawla walaa quwa ila billah macnaheedu waaba sidaas hadduu bayaaninhayaa. Waa kan wuxuu yidhi naquulu, wuxuu yidhi waxaan odhanaynaa laa xiilata tab iyo taatiko liaxadin qof uma sugnaanin, walaa xarakata dhaqaaq iyo nuuxsi liaxadin qof uma sugnaanin. Kow, qof haba yaraatee xeelad iyo xoog iska leh ma jiro. Walaa taxawula wareegid liaxadin uma sugnaanin, ruuxna can macsiyati illaahi laga wareego. Ruux masalan farsamo iyo taatig macaasida Ilahay uga leexdo yaqaanana ma jiro, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa uun mooye. Tawfiiq Ilahay inay kugu dhacdo, Ilahay uu kaa gacmo qabto waxaan kuu fiicnayn, taas uunbay dhici kartaa inaad dhaqdhaqaaq ku samayso waxaan fiicnayn aad uga leexato. Walaa quwata awoodi liaxadin uma sugnaanin qof calaa iqaamati daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa la ogisteeda korkeeda qofna awood kuma lahan. Wathabaati wa calaa thabaati iyo sugnaasho korkeeda calayha daacadii korkeeda lagu sugnaado, ilaa bitawfiiqillaahi, Ilaahay kuduwid iyo waafajintiisa un mooye. Oo qofku khayrku taagu kula yimaado ma lahan. Kam waxa khayraho hadda aad samayso, bal fiiri intee agagaarkaaga ama daafahaaga taagan oo kaa awood badan oo kaa caafimaad badan oo aan Ilaahay ugu talagelin oo aan kari karin ay soo diriqsadaan ama ay isku dayaan oo sameeyaan waxaad samaynayso. Taa marka waxay ku baraysaa waxa wanaagga ah oo khayrka ah oo aad samaysay, Itaaliya awoodaad leedahay inaadan kula imaanina aad kula timid kuduwidda Ilahay uu kugu duway. Sidoo kale xeelad iyo farsamo iyo taatig adigu aad leedahay macaasida isagama moosin ugamana leexana, waxaad uga leexatay Ilaahay cawnkiisa, kaalmo iyo madadka Ilaahay ayaad uga leexatay waxaan danta ahayna dad ka leexata. Sababtoo ah dadka asaaga ah oo macsida ku dhex jira, adigu sinji dheer, sinji aad dheer taha lama arko, iyo isir iyo itaal iyo awood aad dheer taha lama arko. Sida ay ugu dhacayn aad ugu dhacdo, waxa kaaga aad uga badbaadana wax kale maahana, waayo waa Ilahay kaalmadiisa un, waa Ilahay kaalmadiisa. Marka laa xawla walaa quwata ila billah, faqrada ama jumlada nabigu markii uu tilmaamayo qiimaha ay leedahay wuxuu yidhi waa kanzun min kunuuzi iljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mid a. Sababtoo ah waa jumlo oo ka tarjumaysa xaqiiqada runtaa iyo qofku waxa uu yahay. Xeelad Ilaahay oo annagu ma lihin, macaasida iyo munkaraad iyo fawaaxisha taatiga aan uga leexanoon isaga moosno Ilaahu ma lihin. Adigu uun inaad noo kaalmayso oo aad naga gacmo qabato mooye, xoog iyo taag daacadaada aan ku khasbanno aan isku siino kula nimaadnana Ilaahu ma lihin. Adigu inaad noogu kaalmayso oo aadna waafajiso uun mooye. Xaqiiqada runta waa taa. Naquulu waxaan odhanaynaa laa xiilata liaxadin, xeelad qof uma sugnaanin, walaa xarakata liaxadin, qofna xaraka iyo nuuxsi uma lahan, walaa taxawula wareegid liaxadin uma sugnaanin can macsiyati illahi laga wareego, ilaa bimacuunati illahi, Ilahay kaalmadiisa mooye. Walaa quwata awood liaxadin uma sugnaanin calaa iqaamati daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa la ogiddeeda korkeeda kuma lahan awood qofina, iyo wathabaati calaa thabaati sugnaasho oo calayha daacada korkeeda lagu sugnaado, ilaa bitawfiiqillahi, Ilaahay waafajin iyo kuduwidiisa uun mooye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.